بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha bani aadamka uu ku xatmay kuna qoray inay maraan sakaraadka ka mid ah. Sakaraad magaciisaa laga baqaa, aad iyo aad buu xanuun iyo dhib badan yahay. Waa nasci iyo xayaato bax. Qofku mar allaala marka uu gaarana wuxuu galaa xaalad aad iyo aad u khatiir ah oo dhib badan. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi, sakaraadkii meydkaa yimid oo xaq ah buu yidhi Ilaahay, daalika maa kunta minhu taxiid. Wax allaala waxaad ka carari jirtay waa kan baa loo odhanayaa oo maanta wuu ku haystaa. Walaa sakaraadku waa dhib badan yahay, waana xanuun badan yahay. Jasadka iyo ruuxdaa la kala bixinaa. Naftii qofka uu ku dhaqdhaqaaqayay baa baxaysa. Sidaa darteed baa qofka sakaraadka markuu wax eegayo si qaab daran buu u eegaa oo cabsi badan. Ilaa mar allaala markii dagaalka muslimiinta la amray, nimankii munaafiqiinta buu Ilaahay ka hadloo wuxuu yidhi: yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt. Waxay kuu soo eegayaan ninka sakaraadka suu wax u eega oo kale. Qofka sakaraadka lama fiirin karo, cabsi gooni ah ayuu leeyahay. Jasadkiisa tagayur iyo doorsoon baa ku dhaca, indhihiisaa isbeddela, carabkiisaa adkaada, xibnihiisiibaa iyo gacmihiisaa kala kaga. Xaaladaasoo dhan waa nasciga iyo xayaata baxa. Qofka muslimkaa loogu talagalay inuu u diyaargaroobo suu Ilaahay u badbaadiya maalinta. Nebi Maxamed wuu sakaraaday. Koombe biyo ku jirta intuu gacanta geliye baa la yidhi ayuu wejigiisa marinayaa, madaxuu iska marinaa, wuxuu iska khafiifinayaa sakaraadka kuleelkiisii xanuunkiisa. Oraahdiisu waxay tahay: allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt, ilaahu sakaraadka meydka iiga kaalmay. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Canug yar oo gabadhiisii ay dhashaa sakaraaday maalin maalmaha ka mid ah. Aabbahay ha ii yimaaday tiri intay fariin u dirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asagana wuxuu yidhi: gabadhayda salaan iga gaarsiiya oo waxaad u sheegtaan inna lilaahi maa akhada, Ilaah wuxuu qaataa asaa iska leh, wuxuu bixiyana asagaa iska leh, shay walbana alla agtiisa ajal la magacaabay ku leeyihiine, inantu ha sabirta hana ajir xisaabsato. Laya'tiyannaha bay tiri intay dhaaratay, Ilaahay baan ku dhaartay aabba waa ii imaana, rasuulku wuu ii imaanaya. Haddii mar la dhaartay fadhi ma jiro, waayo muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa inuu u baarinimo falo mar allaala markuu u dhaarto. Xaalku markuu meeshaa maraayay oo la dhahay rasuulka alloo gabadhaadii way dhaaratay, inaad u tagtay Ilaahay ugu dhaaratay, wuu soo istaagay sala allahu calayhi wasalam. Ubay ibnu Kacab, Cabdiraxmaan ibni Cawf, ee koox saxaabada ka mid ah, Sacad ibn Abi Waqaas, rag ayaa markaa la jiray nebiga. Canugu sakaraad waayo oo naftiisu way qaylinaysaa. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi, sakaraadkii meydkoo xaq ahaa yimid buu yidhi Ilaahay, daalika maa kunta minhu taxiid. Canugii sakaraada ayaa loo soo dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Jilbaha ayuu ku fadhiisiiyey nebiga. Wiilka naftiisu way qaylinaysay, waa naftu way qaylinaysaa, kharraq iyo qaaqna way ka yartaa, mar kor bay aadaa, marna hoos bay u soo baxdaa. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi, sakaraadkii meydkoo xaq ah ayaa yimid buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cunuga nafsadiis waxaad moodaa maqaar adkaaday oo lagu istaagayo suu u dhawaaqaya darteed. Xaraarugii baa saaranoo khaakhdiisaa yeeraysa. Dhabta nebiguu ku fadhiyaa sala allahu calayhi wasalam. Waa sabi, waa ilmo yar oo aan weli wax dembiya kasbanin, waa ilmo saqiir ahoo yar. Nebi Moxamedaa awoowe u ah, gabar ay dhashaa canuga dhalay ayaa dhashay dheh. Saa darteed ayuu jilbaha ugu saaran yahay. Naftiisa way qaqaclaynaysaa, wa nafsuhu taqacqac.
Qac ayaa ka yeeraysa suu xadiidku tilmaamay. Rasuulku saasuu u eegay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka sakaraadku canuga saaran uu arkay, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, nebigu wuu ilmeeyey. Nebigii indhihiisa biyaa ka soo qubtay, fafaadat caynaahu, waa ooyey, indhihiisaa biyo ka soo daatay sala allahu calayhi wasalam. Waayo, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, sakaraadkii geerida oo xaq ah ayaa yimid ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulku waa isxamili waayey, rasuulku waa iscelin waayey sala allahu calayhi wasalam. Fafaadat caynaahu, indhihiisaa daatay, biyahoodii baa soo qubtay sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa yidhi, wa anta yaa rasuula Allah? Riwaayadaha qaarkood, maa haada, waxani waa maxay yaa rasuula Allah? Ya bna Cawf, haadihi araxma, tan naxariis waaye buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu tilmaamay Ilaahay addoommadiisa inuu u naxariisto alruxamaa, kuwa raxmada, dadka naxariistaa loo naxariistaa. Sakaraadkii korkiisa maanta ummad lagu xantaa, sakaraadka korkiisa maanta xaaraan lagu cunaa, sakaraadka korkiisa maanta sigaar lagu cabaa, sakaraadka korkiisa maanta jaad lagu cunaa, sakaraadka korkiisa maanta wax doona lagu sameeya. Waa nebiga waa ooyey sala allahu calayhi wasalam. Fafaadat caynaahu. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi, maa haada, waxaan maxay yihiin? Ibni Cawf oo kan raxmad waaye buu dhahay. Ilaahay naxariistiisana wuxuu siiyaa qofka u naxariis, qofka naxariista. Middan aad u jeeddaan ee iga socota waa raxmad iyo naxariis. Sidoo kale ku yar uu dhalay waa Ibraahiim yaa sakaraaday, naftiisuu ku wujuudinayuu saqayoonayo, wuu bixinaayey. Rasuulku wuu ooyey sala allahu calayhi wasalam. Wa anta yaa rasuula Allah bay dhaheen. Rasuulkii Allow, adimaa ooynaaya? Ma ooynaysaa? Annagana oohinta ma noo diidaysaa? Rasuulku wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, tan aad u jeeddaan waa naxariis. Ina alcayna tadmac, indhuhu way biyeeyaan, qalbiguna wuu murugooda. Mid kaluu rasuulku soo raacsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi, indhuhu waa biyeeyaan, qalbiguna waa murugoodaa, mana ku hadlayna wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Faaruqitaankaadna faaruqaysa Ibraahiimow, la maxsuunuuna, kuwa ka tiiraayaasan ooga murgaysan baan nahay. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi, sakaraadkii geeridoo xaq ahaa yimid. Dalika maa kunta minhu taxiid, waa waxaad ka lexleexan jirtay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laqad kunta fii khaflatin min haada, arrintan khaflaad kaga jirtay, dhib baad kaga sugnayd oo ma rumaysnayn, waad iska tamashlayn jirtay, adduunkaadaad ku dhex socon jirtay, salaada ma hagaajin jirin, jalbaab ma qaadan jirin, xaqa ma u socon jirin, qur'aanku kuma dhaqmi jirin. Laqad kunta fii khaflatin min haada, ilowshaad kaga sugnayd, waa hilmaansanayd, si la rabay umaadan fulinin. Laqad kunta fii khaflatin min haada, laakiin maanta maxaa dhacay? Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Daboolkii aakhira kaa saarnaa kaa qaad, wax kuu dhiman ma jiro. Waayo qofku hadduu sakaraadka u yimaado ee uu geeriyaado, qaamad qiyaamatuh, qiyaamadiisii way istaagtay. Sidaa darteed ayaa waxaa u bilaabanaya xayaato cusub, waxaa u bilaabanaysa xayaato barsaqiye ah, waxaa u bilaabanaysa xayaato inuu kitaabka Alla ku arkay uu rumeeyey ma ahee uusan weligii arkin. Caalam cusub buu gelaya. Laga bilaabo qofka marka qabriga la dhigo oo ciidda lagu shubo, waxa ka dambeeya waa khaybiyaad. Inaan rumayna waajib nagu ah. Waa rumaynaynaa wax allaala wuxuu diinta Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Waa rumaynaynaa wax allaala wixii nebigu uu nooga warramay. Laga bilaabo xil qayb bay naga tahay. Sida laysku ciqaabayaa maanan arag, mana naqaano. Sida qabriga laysugu waasicinayo Ilaahay mooye cid kaloo taqaanaayi ma jirto. Xayaatadii waa la bixiyey, jasad baa meesha yaalay, sida loo cadaabaya Ilaahay mooye cid kale oo yaqaanaayi ma jiro. Sidaa darteed qaybiyaalka inaan rumayna nala amray ayay markaa ka mid tahay. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku ammaanay dadka arrinta noocaasa rumeeya. Ilaahay muxuu yidhi asagoo noo tilmaamaya xaaladda: Alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Saddexdaa xaraf ee alifka iyo laamka iyo miimta Ilaahay baa ogaalkeeda loo bandhigaa subxaana wa tacaala iyo waxa markaa loola jeedo.
Kitaabkaa shaki kuma jiro, war wax rayb ah kuma sugna, hanuun buu muttaqiinta u yahay. Yay yihiin tilmaanta ugu horaysa ee lagu sifeeyey maxay noqotay? Aladiina yu'minuuna bilghayb, hayb bay rumeeyeen. Qabri inuu jira loo tilmaamay, ma arkin weligood, mana aysan fiirinin waxa gudaha ka dhacaysa, way rumaysan yihiin. Waayo yu'minuuna bilghayb, hayb bay rumaysan yihiin. Jannaysan weligood arkin bay u dadaalayaan oo qiyaamuleyl ay u tukanayaan, ay sadaqa u baxsanayaan, ay Alle ugu dhowaanayaan intaa inay jannada arkaan ay helaan. Weligoodna ma aysan arkin hayb. Cadaab aysan weligood arkin bay ka firxadaan oo ay ka ordaan oo Ilaahay ka magan galaan oo ay ka ooyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala 24-ka saac magangelye ay ka dalbadaan. Weligood ma aysan arkin. Aladiina yu'minuuna bilghayb, hayb bay rumeeyaan buu dhahay Illah subxaana wa tacaala. Xaaladda noocaas ah ayuu Rabbi ku tilmaamay oo qofku mar allaala marka meesha qabriga uu tago qiyaamadiisiibaa quntay. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi, sakaraadkii geerida oo xaq ah ayaa yimid buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Dalika maa kunta minhu taxiid. Haddaba walaalayaal, bacdamaa xaaladdu saa ay tahay oo sakaraadkaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, qofka muslimka ah iyo qof kasta oo Ilaahay qalqayna uu soo mari doono, ummaddiina ay si cayaana u arkeen, waxaa fiican in Ilaahay laga magan galo, laba wanaagsan in Ilaahay laga baryo inuu noo khafiifiyo subxaana wa tacaala. Waayo sakaraadka aad buu u dhib badan yahay, adi unbuu ku haystaa, dadkii gaarkaagay joogaan, ummaddii way kugu soo xoomayaan, adigii sakaraadkii baa ku soo koray, canaa lagugu shubayaa, kor bay kaaga soo noqonayaan, dhuuntaasaysan dhaafayn, waayo khaaqdii baa soo celinaysa. Dadkii babis bay kuu qaadanayaan oo dadkii babis bay kula boobeen. Ku dhakhtar buu raadinayaa oo wuxuu leeyahay maraaq yaa daaweynaya ama ku tufaaya. Ummaddii gobol ka mida way oynayaan, qolkaba ma soo geli karaan. Ummaddii gobol ka mida way adkaysanayaan oo meeshay fadhiyaan. Adigii gabagaba iyo waxay kuu maraysaa meesha ugu dambaysay, waayo wajaa'at sakratu almowti, maydka sakaraadkiisii oo xaq ah ayaa yimid buu dhahay Ilaa subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa la soo maraa, xaaladaasay ummaddu gudbayaan ay soo maraayaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha waxay leedahay, dhuuntayda iyo wuxuu ku jiifay dhabtayda inta u dhaxaysa, sidaa darteed buu meesha ku sakaraadayaa. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, saasuu markaa leeyahay. Rafiiq alaclaa, rafiiqa saraan rabaa. Waan gartay bay tiri in la khiyaar geliyey. Way nebi ma dhinta ilaa khiyaar baa la siiyaa, oo waxaa la leeyahay ma adduunka khuldigiisii adduunka maa rabtaa mase aakhira waxa yaala allaabtiisa. Nebi kasta saasaa loo khiyaar geliyaa. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu doortay mala'da sare, wuxuu doortay Ilaahay xaggiisa inuu aado. Caaisha waxaan iri bay tiri, idan laa yukhayiruna, mamuusan dooran sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa yidhi walal aakhiratu khayru laka min aluulaa. Middaan adduunkii aad joogto tan aakhire aad tegi doonto yaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, midda hore taasaa kaaga khayr badan. Xaaladda noocaas ayadoo ay jirto ayaa waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo dadaalo, daacada Alla lagu socdo, amarka Ilaahay lagu dadaalo. Ilaahayna waxa uu noo diray inaan samayno subxaana wa tacaala. Waa arrinta keliya ee ugu dhow in la badbaado mar allaala marka xilliga iyo wakhtiga Alla tilmaamay la gaaro. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi, sakaraadkii geeridoo xaq ahaa yimid. Daalika maa kunta minhu taxiid, adaa ka iil-iilan jirtay. Oo waxaa loola jeedaa marar fara badan baa dhici jirtay inaad inta xanuunsato ka fakato, inta gaari ku sigo aad dhinac uga baxdo, intuu jug ku siiyo aadan waxba ka gaarin, inaad meel ka soo dhacdo waxnayna ku asiibin, xanuun intuu ku qabto aad ka kacdo. Laakiin tan waa tii ugu dambaysay, tani waa tii lama dhaafaanka ahayd, tani waa tii xatmiga ahayd ee Rabbi qoray subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan idan waa muhiim, waa lagama maarmaan. Maalinta qofkuu Ilaahay u khafiifiyaa u khafiifnooda, qofkii lagu adkeeyey ku adag tahay. Waannaasicaati gharqan waannaashidaati nashta. Qola waa loo fududeeyaa, sirqfur oo kalaa looga dhigaa sakaraadka, oo mar allaala marka ee laga qaadahayo yaa loo khafiifiyaa oo Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeya. Qola waa lagu nasciyaa, waa lagu jiidaa.
Waa lagu dhibaa, waa lagu qarqiyaa, waa lagu dhibaateeyaa. Xaaladaasna Ilaahay wuu tilmaamay, waannaasica. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, haddaad arki lahayd id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum. Saasaa markaa loo leeyahay, haddaad arki lahayd xilliga daalimiinta, diindiidayaasha, amarka alla diiday, daacada alla ku socda laga kari waayey, khayrka iyo Ilaahay amarkiisa fuliya diiday, xaaladdaa marka ay ku jiraan, id aldaalimuuna fii khamaraati almowt, waa sakaraadka meydka maalinta ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasituu, malaa'igta waxay taagayaan gacmahooda inay dhintaan rabaan, naftii way xakamaynayaan, naftii way celinayaan. Kuwaana khamaraadkii buyrida Ilaahay saaray oo malaa'ig baa ag joogta. Markaa kadib bay leeyihiin akhrijuu, keena, xoogay uga soo dhufanayaan, si nasci ahoo dhib badan bay uga soo siibayaan. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo bixiya, keena, alyawma tujzawna cadaaba alhuun, dulli cadaabkiisaa laydinku abaalmarina. Cadaabka xun ma jiro sakaraadka dhibkiisa. Saa darteed sakaraadka Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la weydiistaa, Ilaahay ayaa laga baryaa inuu kuu khafiifiyo. Xaaladahaasoo dhan baa qofka muslimka sugaaya, qof kastoo noolaa sugaaya, qof kastoo dhimasho lagu xatmay oo lagu qoray sugaysa. Saa darteed baa la yidhi qofku inuu jannada galo 9 buurood baa ka xigta, sakaraadka ugu sahlan. Inta kale midda kale way ka adeeg badan tahay. Sakaraadkan aan tilmaamaynay nebiga indhihiisa biyo ka soo qubay waa waxa buureed ee aan marayno tan noogu sahlan. Inta kale way ka culus tahay, inta kale way ka sii adag tahay. 9 buurood baa jannada gelitaankeeda naga xigta. Sakaraadka ugu sahlan, asagaa ugu fudud, asagaana ugu yar. Xaaladda noocaasa waxaa fiican marka in dib loo fiiriyo, dib loo raaco, la ogaado, la dareemo xaaladdu sida ay markaa tahay. Wajaa'at sakratu almowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Waa waxaad ka iil-iilan jirtay, waa waxaad ka leexleexan jirtay. Wanufiqa fi suur dalika yowmu alwaciid, waa maalinta ballanta. Wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun washahiid, naf kasta ku kaxeeya ah oo macsharka qiyaamo u soo wadoo gacanta ku dheggan ayaa subxaana wa tacaala. Wanufiqa fi suuri dalika yowmu alwaciid, waa maalin waciid, waa maalin ballan, waa maalin Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala ummadda oo dhan inay meesha isugu imaanayaan. Waa lagu wacdoomay, waa lagu ballamay awaliin iyo aakhiriin in laysugu keeno. Markay dhaheen markaan baaba'no oon carro iyo lafa baaba'ay noqono, miya dibna loo oo gadaalna loo keenaya? Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaalkeenii horeyna ma la keenaya? Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Huma inakum ayuha aldaaluuna almukadibuun la'aakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim. Intaasaa idiin sugnaatay. Suulkii qiyaamaa la yeeriyey. Wanufiqa fi assuur dalika yowmu alwaciid wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid. Saa'iqu waa kaxeeye, waa darabal, shahiidna waa mid markhaati ku noqonaya. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiid, mid shahiid ah iyo mid markhaati ku noqonaya, intaba markaa waa la keenaya, intaba meesha way wada imaanayaan. Markaasaa loo odhanayaa laqad kunta fii khaflatin min haada fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Araggaagu fiic waxuu arkayaa, laakiin maantaa fiicneed inuu arko, maantaa fiicneed inuu xasuusto. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Yaa hadlaya? Wax allaala wixii laga soo waa kana diiwaankiisii yaa la keenaya, wixii laga soo qorayaa la keenaya, buuggii lagu soo qoray acmaashiisaa la keenaya, xasanaadkii sayi'aadkiisiibaa lasoo hordhigaya, xumaantiisiibaa badnayd, sayi'aadkiisiibaa badnaa, gefkiisii dembigiisaa badnaa, xasanaadkiisiibaa yaraa. Xaalad badan oo noocaasuu ku sugan yahay. Markaasay leeyihin kani waa kii agteenna ahaaday oo lasoo xifdiyey.
Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid, mannaacin lilkhayri muctadin muriib, aladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Xaaladaasaa marka imaanayso waxaa la leeyahay kaafir kastoo madax adkaa, diin diidid badnaa, amarka qaado alla diidid badnaa, diinta ku dhaqan diidid badnaa, horta kaa ku tuura jahannama. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid mannaacin lilkhayr. Diintay ka socon weysay, waa munaafiq. Mar allaala marka islaamku uu xaqa iyo diin ku batana wuu murugoodaa, markay muslimiintu bataan wuu murugoodaa, markay guul iyo horumar gaaraan wuu murugoodaa. Saa darteed waa mid xaq diidid badnaa, mannaacin lilkhayr, haddana muctadid ah, xadgudub badnaa, haddana muriib ahoo shaki badnaa oo diinta alla ka shakiyey, waxdaaniyada alla ka shakiyey, geerida ka shakiyey, bacfiga qiyaama ka shakiyey, wax allaala wixii khayra oo loo diray ka shakiyey, wixii shar ahna markaa u degdegay. Kaa horta ilahi wuxuu leeyahy cadaabka ku tuura. Haddana muriib aha oo shaki badnaa, aladii jacala maca Allaahi, kii micigiisa ilaah kale mace u sameeyey, ilaah kale micigiisa yeelayna, kaana cadaabka jahannama ku tuura. Kaa cadaabka ku tuuruu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaad ku tuurtaan meesha ugu xun ee cadaabka ah, waxaad ku tuurtaan meesha ugu daran ee cadaabka ah. Fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid. Qariinkiis muxuu odhanayaa? Ilaah waa nima baadiyayni. Waa isagii wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay ilaahu kana isoo dhumiyey, kana isoo baadiyeeyey, kanaasaa isoo yeelay, shaydaana saa iigu wacnaa, ma adqaytu ilaana ma arkinba, walaakin kaana fii dalaalin baciid. Idan ha la digtoonaado, in allaale inta lays ilaalin kara ha lays ilaaliyo. Khaladaadkii dembiyaal ka dhaca Ilaahay ha laga weydiisto khufraan iyo dembi dhaaf. Wax badan Ilaahay ha la ictimaado, naxariista Ilaahay aad iyo aad ha loo rajeeyo, ciqaabka alle aad iyo aad ha looga boqo, ha looga cabsado. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqi, sakaraadkii gedoo xaq ahaa yimid, asagoo dhab ah ayaa yimid, asagoo run ah ayaa yimid, asagoo run ah ayuu Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Saqiir iyo kabiir, qof weyn iyo qof yar, nebi iyo qofaan nebi ahayn, dhammaan waddada waa la wada marsiiyey, waddada waa la wada qaaday, waddada waa wada xatmi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala jeexay oo jideeyey. Saa darteed waa la kabanayaa, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ayaa qofkuu u naciimo ee uu u kaalmeeyo ee uu u fududeeyo yay u fududaanaysaa. Qofkiisa Ilaahay ku cusleeyo way ku cuslaanaysaa. Saa darteed wax badan ha la dadaalo, khayrka iyo wanaagga ha lagu socdo. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaqina ha la xusuusnaado. Wajaa'at sakratu almowti bilxaqi hala xusuusnaado. Wajaa'at sakratu almowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Taasaa markaa imaanaysa oo qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay asagoo jaa'is ah oo diyaar u ah inay geerida u timaado, maniyadiisa u timaado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeridii baa timid buu yidhi, iyo wixii dhexdeeda ahaa. Wuxuu ula jeedaa wixii xanuun ahaa oo nasci ahaa oo xayaatabax ahaa oo rafaad ahaa. Qof allaala qofkii jecel in naar laga badbaadiyo, janno la geliyo, miniyada iyo geerida ha u timaado asagoo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Ummadda ha ula dhaqmo oo ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in asaga lagula dhaqmo. Waxaad adigu jeceshahay in lagugula dhaqmo ay ummadda kugula mucaamaloodaan, adigana ula mucaamalo. Waad caynaysaa in lagu ammaanaad rabtaa, waad habaartamaysaa in laguu duceeyaad rabtaa, waad xadaysaa xoolahooda in laguu dhaafaad rabtaa, dhiiggoodaad qubaysaa kaaga in la dhaafaad aad rabtaa. Ma soconayso. Qofku muslimiinta iyo dadka ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in asaga loola yimaado, waxa uu jecel yahay in asaga loola dhaqmo, waxa uu jecel yahay in asaga lagu sameeyo. Waa qof allaala qofkii jecel an yuzaxzax, in laga fogeeyo can innaar, wa udkhila aljanna, jannadana la geliyo. Ugu horaynta geerida ha u timaado asagoo rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Alaa Ilaahay iyo maalinta dambe aakhiro asagoo rumaysan ha u timaado buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala geeridiisa. Waayo qofkii asagoo Alla aaminsan, rasuulkiisa aaminsan, maalinta aakhiriyo bacfiga aaminsan ay geeri u timaado, waa qof Ilahay agtiisa ku najaxay, liibaan ka helay, khayr iyo wanaag gaaray, Rabbi subxaana wa tacaala aaminay.
Xaaladaasaa sharaf iyo wanaag lagu gaara. Geeridaasoo la xasuusto, sakaraadkaasoo qofka qalbiga uu geliyo iyo waxyaabo fara badan oo arrimooyinkaa markaa la mid ah, ummaddana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in markaa loola yimaado. Wajaa'at sakratu almowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, dacdii diinta ha nagu sugo, ummad khayrkii wanaagga gudabaasha Allah naga dhigo, Ilahay agtiisana raalli looga noqdo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.